Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybi ayaa habeenkii xalay ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana madashani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, aqalka golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, dhalinyaro, maamulka gobolka Togdheer, baayirada degmada Burco iyo Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota xukuumadda Somaliland. Goobta ay ka dhacaysay madasha caleemasaarka ayaa ahayd madal soo jiidasho leh, islamarkaana lagu xardhay sawirada iyo agabka hidaha iyo dhaqanka oo si farshaxamaysan loo hagaajiyey. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkayey fardo lagu dabaaldegayey madasha caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe. Madashan ayaa waxaa ugu horran hadalka furay qaar ka mid ah cuqaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe iyo badhasaabka gobolka Togdheer, maayirada degmooyinka Burco iyo Berbera, waxaana ay dhammaantood si isku mid a ugu hambalyeeyeen caaqilkan cusub ee kusoo biiray cuqaasha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi hadalla duca iyo dardaarana kasoo jeediyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Somaliland, caafimaadka iyo xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu idinku yahay Barkhad Cabdi Shaybe oo aanu kursigaa u garannay, waxaanu marti iyo maganba idinkana inaad nala toosisaan oo nala taageertaan oo nala qabataan oo nala shuguntaan oo nagula caleema saartaan oo nala boqortaan baanu idinku yahay.
Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin go'ay, waa nima shaqaystay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fiican, waa nin qaban kara. Raggeedina waad haysataa, rag xooglaad haysataa, ninka liita ka ilaasha.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay baa u garab galo, Ilaahay talada toosan dhammaanteenba hayna wada tuso.
Waa nin dhaqanka ku soo jiray muddo dheer oo la soo barbaaray, intii uu jirayba ku dhex jiray oo dhegta maalayay wey. Waxaan u malaynayaa inaan aqoon badan maanta oo halkan iyo dardaaran badan oo looga sheegaya aanay jirin, laakiin waajibkeeda inuu ridanaynaa innagu.
Xafladda caawa lagu caleema saaraya Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo ah nin xaqiiqatan u qalma taa iyo mid ka sarraysaba. Annagu hore ayuu noogu ahaa, haddii aan nahay golaha deegaanka degmada Burco ayuu caaqil noogu ahaa. Malaa caawa annaga jiifnimadunbaa noo raacaysa.
Waxaan odhan jiray, war ninka hala xooleeyo oo gawaadhi ha loo iibiyo oo gurya ha loo dhiso oo hanti hala siiyo. Ninku hantiduba wax ku furan karaa, waayo reerka wuxuu ku matalayaa magacii reerkuu sitaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo buuxa waxaan leeyahay yaan lagala hadhin hawsha loo dhiibay, oo hawl badan leh, waa ha laga warhayo. Tolow xilkaa u dhibteen yaan lagu sii daynin oo intiisa yara jiibkiisa ku jirta ha loo nabadgeliyo.
Kaga dhigsanaan jir. Marka inaan maanta caleemasaarkiisa ka soo qayb galo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markii uu aanu caleemasaarkan iyo shiikh caaqilka loo dooranba, runtii dadku wuu si kala muuqdaa, dhaqan caaqil buu lahaa oo wada garanaysaan. Intaa arrimaha guud iyo danta guud iyo dhaqanka iyo isku xidhka ayuu ka shaqayn jiray.
Waxaa farxad weyn ah runtii inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo aan anagu saaxiib nahay.
Horeyn Ilaahay subxaana watacaala weydiinaya jiif caaqilka Barkhad Ibraahim Sheybe in Ilaahay xilka ku asturo, ku gargaaro, ku garab galo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Waxaan leeyahay xil baa lagu saaray, xilka insha Allahu tacaala dadaalkeedii baad leedahay, aqoonteedii baad leedahay, da'deedii baad gaadho, waxba ku dhalinyarayn maayo. Maanta nin jooga da'dii uu ku qarin lahaa ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala kugu asturo, ha kugu badbaadiyo.
Ugu dambeyntii waxaa madashani lagu caleema saaray Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo isagu ballan qaaday inuu si daacad iyo sinaana ugu shaqayn doono bulshada dooratay.
Waxaan leeyahay ummaddii dooratay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku doorannay, ha igaga hadhin ee ila shaqeeya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dhammaantiinba aan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka. 100% aad iyo aad baan idinku mahad.
Waa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kalea oo lagu caleema saarayo Jiif Caaqil ay ka qabsanto guud ahaanba magaalada Burco. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, shabakadda caalamiga Burco Online, gudaha magaalada Burco.